Masaajidkan oo laga hirgeliyey deegaanka Xargaga oo Laascaanood kaga beega dhanka waqooyi galbeed ayaa waxaa dhismihiisa u waqfay qoyskii uu ka geeriyooday, Allah ha u naxariistee, marxuum Maxamed Ducaale Cali oo ku magac dheer Ukun, kaasoo Allah u oofsaday horraantii sanadkii tegey. Dhismaha masaajidkan iyo qaybihiisa kala duwan oo uu ka mid yahay dugsi qur-aan loogu talagalo in lagu barto Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu wareejiyey odayaasha iyo culimmada deegaankaasi.
Iyo masaajidkan iyo inta ku heeran ee ah madrasad qur'aan, baraago, suuliyaal oo loo waqfay marxuumkii, Allah u naxariistee, Maxamed Ducaale Cali Ukun lagu naynaasi jiray, ayaynu maxay ahayday waqafkii oo dhammaystiran ayaynu maanta u fadhinaa.
Khayriga ah ee ka kooban dhowr qaybood oo ay waqfeen ehelkii oo kala ah ubadkii iyo maamadii qoyskii marxuum Maxamed Ducaale Cali oo geeriyooday bishii labaad 27-keedii ee sanadkii 2017 aynu hadda soo dhaafnay. Masaajidka wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Qaybta koowaad ee masaajidkan aynu hadda dhex fadhino iyo haddii fi mustaqbal magaalada u baahato meelo dee masaajidka in macaahid iyo meelo loo kireeyo iyo wax noocaas iyadana loo qorsheeyey. Masaajidku mudduu soo socday. Waxaan marka koowaad rabaa inaan aad uga mahad celiyo qoyskii dhisay oo ay hormuud u tahay maamada Sureer Cali Maxamed, oo ay ku xigaan ubadkeeda oo iskugu jira hablo iyo wiilal, oo ah qoys dee khayr iyo wanaag iyo iskaashi iyo midnimo iyo waxyaalaha khayrka jacaylkooda dee ku caanbaxay. Oo Maxamed Ducaale Cali Ilahay naxariisto, beydka loo dhisana beyd ka khayr badan Ilahay jannada ka siiyo, ubadkiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkiisiina hawsha ka qayb qaatayna Ilaahay ajar badan iyagana ha ka siiyo, intii ka qayb qaadatayna sidoo kale iyana sidoo kale ajar iyo khayr ha ka siiyo.
Gurigaa Ilaahay wanaagsan ay noo dhiseen waanu ka guddoonnay haddaanu nahay dadka degaanka, si wanaagsan baan idinka guddoonnay, waadna mahadsantihiin. Marka hore mahad Ilaahay baale, kabacdi qoyska masaajidka dhisay baa mahadle. Mahadda kabacdi waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto Maxamed oo loo bixiyey masaajidka, Ilaahay ha u naxariisto. Guri Ilaahay buu dhisay, jannada Ilaahay guri ha uga dhiso, Ilaahu reerkaa barakee.
Masaajid iyo malcaamad iyo berked iyo suuliyaal isku qoofalan Ilaahay baa u gartay in loo keeno reer Xargega. Waa nacam weyn oo Ilaahay bixiyo.
Waxaa weyaan masaajidkan ee loo waqfay marxuumkaa dhintay Maxamed Ducaale, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sadaqadaa loo bixiyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Waxa weeyaan waa sadaqa jaariya weeyaan. Waxaana arrinta awlaaddiisi iyo carruurtiisina arrin fiican bay sameeyeen iyo xaaskiisuba.
Masaajid aynu furayno awqaaf ah iyo malcaamadiisii iyo madrasadiisii waa nimcooyinka waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Waxay anfacaysaa qofka dhintay. Ilaahay Maxamed Ducaale Cali Allaha ku anfaco. Waa awqaaf runtii isaga iyo ehelkiisaba. Awqaafta xataa waxa wanaagsan in loo waqfo qofka dhintay iyo reerkiisoo dhan in waqaf looga dhigo, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo isagaba Ilahay waqaf looga dhigo subxaana wa tacaala.
Oo waxa weeye masjidkii iyo malcaamadii iyo waxbarashadii isku qoofalan weeye.
Ee masaajidkan loo dhisay, marka horeysa waxaan leeyahay Maxamed Ducaale Cali oo loo waqfay masaajidka helis waqaftay carruurtiisii iyo xaaskiisii, Ilaahay sii gaarsiiyo. Guri ka qiimo badan oo la dhisayo masaajidna nin sheegayaa dee ma jiro. Ilahay waxaan ka baryayaa jeebabkay ka soo saareen lacagta masaajidka ku dhiseen Ilahay wax ka fiican inuu ugu bedelo.
Ku dhacayba anigu waxaan ka mid ahaa dadkii masjidka ee wax ka dhisay ee fundiyadii wax ka dhisayay baan ahaa. Maalintii la bilaabay magaaladu waxay ahayd meel madow, sandaqadeedba halka ka dhisnayd iyo qol sandaqadda. Dadku dad abaarsan Oo colaadi ku jirto oo meeshu ay madowdahay bay ahayd. Saamayn degdega yuu masjidkan iyo khayrkan wuxuu ku yeeshay magaaladii.